Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka gobolka ugu deeqay agab nadaafadeed. Waxaa si rasmi ah loo bilaabay olole isxilqaan dib loogu soo celinayo bilicda guud ee deegaanka, waxaana ka qayb galay maamulka, saraakiisha, bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Yuusuf Cabdinuur Cabdiraxmaan Al Cadaala oo goobjoog ka ahaa ololaha isxilqaan ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay tartan nadaafadeed u dhexeyn doona waaxyaha ee ka kooban tahay Janaale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay isxilqaanka Gaashaanle Nuurdiin Macalin oo qayb ka ahaa saraakiisha ka qayb galay isxilqaanka, waxa uuna sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin soo celinta bilicda guud ee deegaanka, qaybna ay ka ahaan doonaan sidii loo soo celin lahaa nadaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayadan ka faraxsanaa kulankun geegan talaha kulmi oo nadaafadda deegaanka Janaale la kasuubiyahay iyo amniyata amnigadata maamulka gobolka iyo maamulka deegaanka kan degmadaba eedan mahadsantiin, maadaama nadaafadii deegaanka in la shaqaysan ka tala galeen waxaa dhawaayana 100%. Haddii ramayahay annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafadda iimaanka nusii wale, saas dartiye meel kasta nadiif e faa'iidadii walgorde, laakiin meel wasaqaysan qaab male, cudurka ku dheerade, humaanta ku dheeradaas, amniga kafaylahaade eedeeda handhawaayana mar walbana ma inteegnaa inayna deegaanadunadaas roogna adowga ku horayna dadka shacabkeena meel raayuna aan edeegna si sharafeen ka edeegna reer deegaankan Janaale 100% waana may rajeeyana insha Allah geedka inuu Janaale nadaafadiyo ka shaqeyna bari bardembana ugu jiyantooda ka shaqeyna nadaafadiyo maalmaha dareer insha Allah. Shacabka Janaalana dowlad jeclaanti oo dowlad jeelin dowlad disi oo jeelin iyadan ka mahadsanyiin. Markasta gabroodan iyo kuritaanaba sifaylan shaqey doonna iyadan mahadsantiin gurigood masin rajeeyana ganyaa isgobsana.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Cabdinuur Yuusuf Al Cadaala ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kaga mahadceliyay agabkan nadaafadeed oo ay ugu deeqeen. Sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Janaale ayaa u sheegay bulshada in ay ka shaqeeyaan bilic soo celinta iyo nadaafadda guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saraakiisha ciidamada kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya, shacabweynaha reer Janaale, maamulka qeybihiisa kala duwan ee deegaanka Janaale, haddii ahaanay waaxyaha, gudoomiyaha ururka haweenka iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaasha haweenka waaxyaha iyo guddoomiyaasha waaxyaha dhalinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan taagannahay Janaale. Waxaan usoo baxnay inaan deegaankeena iyo dalkeena quraxsano. Waxaan usoo baxnay inaan horteena hagaajino. Run ahaantii afarta waaxood ayaan u furaynaa maanta tartan oo nadaafad ah. Waaxdii nadaafad fiicnaato abaalmarinaan siinhayaa. Agabkaan u keenno oo nadaafadda, agabkan waxaa soo dhiibay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Anagana waxa waaye inaan ku shaqeyno dadka bulshada reer Janaale inay shaqeystaan aan diyaar unahay mar walbo. Programkeenu waxa waaye hortaada hagaaji, waxay dhahdaa foolkaa dhaqoy feetaa ka jartee, macnaha wejigaa dhaqo fiicnaantaada ku jirto. Macnaha inaan horteena hagaajino, wejigeena dhaqano, magaalo nadiif ah, magaalo qurux badan. Haddii aan magaalada nadiif ka dhigno, haddii magaalada aan macnaha bilicdeeda soo celino, wax walbaa heli karnaa. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa halkan dadkan saddexdii sano nala shaqaynayeen oo aan Janaale markii aan qabanay 2020-ka ilaa hadday shaqaynayeen. Waxaan rabnaa marka maamul gobolka Shabeellaha Hoose waxaan ka codsanaynaa dadkan 200 qof oo mar walba oo anaga noo shaqeeyo, dowladnimada ka shaqeeyo, oo guryahoodii iyo ehelkoodii inay sistemka dowladnimada inay ugu shaqeeyaan ay ugu soo tageen. Waxaan rabnaa inay mishaar helaan, waxaan rabnaa inay incentive helaan, waxaan rabnaa inay guni helaan. Waxaan rabnaa markay ciidanka mishaarka tururug uu soo dhaho, iyaguna tururug inay usoo dhahdo. Ileen waxaa waaye anaga dhan waxaan nahay dowlad ku nool. Marka waxaan rabaa inaan kusoo macnaha markii hore waxaan inaan iftiimiyo in programkan uu ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka, booliiska, nabad sugidda iyo maamulka reer Janaale inay hal yihiin inaan sheegnaa rabno.
Cadow maan ka cabsanaynaa? Ma isdhiibeynaa? Ma isdhiibeynaa? Ma isdhiibeynaa? Cadow ma isku dhiibeynaa? Intii nolol jirto noolaada. Anagana hal haddii naga soo haro cadowga, macnaha maka cabsanayno, cadow ma ka cabsanayno. Ciidamada inaa caanaha u wadaan, ciidamada inaa la shaqaysaan. Aamus waxayna aamus. Furmaha inaa aadaan, ciidamada caanaha ka daba qaadaan, buskudka ka qaadaan, dhaawacooda soo qaadaan, dhiig joojinta ku durtaan, faleebooyinka ugu geysaan, cadowga la dagaashaan. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Waa mahadsantihiin, waa ogtihiin waddanka hadda waxaa ka bilowday kacdoonkii la dagaalanka argagixisada. Anagana number one aa ka nahay. Waxaan joognaa furantii ugu horreysaan joognaa, Janaalaan joognaa. Waxaan diyaar u nahay ciidanka inaan la shaqeyno.